Hagaag. Dahabku meeshan waa meesha uu kasoo baxayo turning pointiga. Meesha lacagta dahabka ah waa zonekan weeyaan, areadan weeyaan. Marka targetkeena inta badan 1700 ayuu ku wajahan yahay, waa iska official. Laakiin intuu pullbackan dhamaysanayo xoogaa waxay u baahan tahay little patience. Sababta waxaa weeye halkan candlelada isla la-eg baa lagu samaystay oo aan kala awood badnayn. Hadda oo New York session ay furan tahay, timekii New York session uu furan yahay, marka waa waqtigii TP-gii labaad shalata nooma dhicin dabcan. TP koowaad uma qaadanay oo aada u badnaa, soo laftigiisu 80 pip meelaha ahaa. Maxaa dahabku maadaama uu aada u dhaqaaqo, TP-ga oo kale waa inaad wax fiican aa ka dhigatid. Markaa TP-ga wax fiican aa ka dhiganaysidna, waxaa shardi ah inaad sugtid in badan. In badan haddaad sugaysid sidoo kale waa okay, laakiin haddii aad 20 pip, 30 pip, 40 pip aad raadinaysid, pullback yar oo nafis yar uu samaysto waqti yar, 30 minute ama one hour ayaad ka heli kartaa. Laakiin haddaad waqti badan sugaysid, waa inaad wax loo yaqaano markaas sugtaa in badan si aad pips fara badan markaa u heshid. Hagaag. Marka candlekan hadda weli waa inoo socdaa. Candlekani rejectionkan uu sameynayo, areadan uu mataqaanaa madaxa kula dhacayo, dhaafaynin xoogaa oo halkan uu wick ku samaysanaynin daba halkan wick uu ku samaysanaya. Laakiin waxaa aad iyo aad uga shaksanahay oo aan aada uga shaksanahay, maadaama trendkan uu dhammaaday oo down trend uu ahaa, uu reverse sameynayo, inuu halkan candlekan isbuuca NFP haddii effective ama positive noqoto, NFP haddii positive noqoto oo kale awood badnaato, inuu halkan afku la soo baxo banaanka, kadibna wax loo yaqaano uu halkan dib ugu noqdo oo halkaas waxa loo yaqaano uu ku samaysto. Markaa nashqada loo yaqaano inverted baa la yidhahdaa soma, markay rogan tahay head and shoulderka, si uu kala wareeg u sameeyo. Marka kala wareeg ha sameeyo ama patterniska ku ekaado, laakiin adigu NFP waa something new oo laftigeeda u baahan in mataqaana marka lagu qiimeeyo wacyiga iyo sida mataqaana looga faa'iideysan lahaa. Marka maalin walba waqtigeeda ayaan joognaa. Hadda waxaan joognaa un Arbaco oo ah inaan mataqaanaa suuqa ka faa'iideysano sida ugu possiblesan, ugu macquulsan. Okay, marka rejectionkan hadda inta nafiska uu sameynayo, maybe inay maanta iyo beriba ay noqoto oo 1700 oo halkan ku beegan lasoo gaaro. Kadib who knows wax dhici karaya. Marka waxay ku xiran tahay laftigeeda inaan eegno, laakiin mar walba possibilityga ah inuu mataqaanaa uu gaarayo 1780 oo halkana oo reverse uu halkan ka sameyn doono waa wax logic ah oo lagu xisaabtami karayo. Maxaa yeelay kan wuu dhammaaday, impulsigan wuu dhammaaday. Marka inuu fake intaan uu noqdo oo as a fake out weekly usoo dhaco oo because of NFP, kadibna wax loo yaqaano awoodiisii sii qaato. Marka NFP na waa arki doonaa, iyadana waan isla joognaa. Laakiin meesha adigu ciyaar ciyaar lagu dhaafi maayo. Meeshan ma ahan meel ciyaar ciyaar lagu dhaafay. Waa sababta aan shalatan uga buy gareynay, haddana aan buy kale ugu raadinayno. Saakay ardayda soo gashayna uga buy gareeyeen. Maxaa dad baa ila soo hadlay, buu yidhahda, "Macalin, waa ku jirnaa, macalin, halkaasaan ka galnay." Inta iyadooda 100% waa saxan yihiin. Sababta waxaa weeye marka aad raacaysid waa inaad ka raacdid meelaan khatar badan kaasoo gaaraynin. Laakiin marka hadda aan xiisadan aan joogno oo kale, waxay joogtaa turning point oo ah meeshii uu naga siin lahaa buyga fiican. Marka waa inaan limit dhigano. Sababta waxaa weye markuu break out sameeyo, laasim wuu soo noqon oo candleka xiga oo kale aad buu soo noqon. Marka waa inaan aan limit uu halkaas nooga furo. Maxaa yeele soo noqodkaasa laga yaabaa 30 pip ama 40 pip ay noqoto, almost drawdown fara badanna uu ku geliyo. Drawdownkaasna oo wax laga baaqsan kara weeyaan oo la iska dayn karo. Okay, dailyga waxaa arkaysaan candleka dailyga ah just waxa weeye bartii ayuu ku xirmay. Waana sababtaan u filayo inay tahay Triple, waxaan ka wadaa double bottom oo kale, bottom hoose inuu ku samaysanayo. Hadduu rabo halkan hanoo gaaro oo mar kale hadduu rabo triple ha ka dhigto. Maxaa yeele markii weekly ama dailyga la joogo kale wax la jebinayo ama la saadaalinayo, it takes months, bilay qaadan kartaa, maybe 3 months bay qaadan kartaa, maybe 4 months. Wax yani si sahlan lagu jebinayo ma aha, oo timekaan ku hadlayna waa time frame weyn. Marka candlekan hadda daily ahaan still wuu socdaa, laakiin cadaadiska waxaa keenaya waxaa weeye waa candlelada yararka ku samaysmaya ama culeyska oo meeshan hoosuu kasoo dhaqaaqayo, xoogaa waqti u baahan tahay. Okay, already is going up. Marka anagu targetkeena waa halkaa, halkaas weeyaan anagu targetkeena 1700. Marka waan u fadhinaa intaa yartaana. Dad baa laga yaabaa inay halkan ka sell gareeyaan, dad baa laga yaabaa inay meelahan ka buy gareeyaan. Xoogaa confusion buu ku furayaa, sababto waxa weye decision laftigiisa, tradekii laftigiisa decision ma qaadanin oo decision lagu geli karayo ama entry lagu samayn karayo ma qaadanin. Okay, so candlekan 42 minutes baa ka harsan. That's the turning point. To candlekan ku xirmo banaankaas oo kale, waxa weeye orderkeena already waa inoo diyaariyeyba. Sababto waxaa weeye markii aad suuqa gelaysa sidoo kale waa inaad meeshaa ka gelaysa aad sii diyaarsatid. Bartaas ayaan ka geli doonaa 17, waxaan ku wadaa 1687.17, something like that, oo buy limit ah. Marka already waa inoo diyaariyey stop losskii iyo TP-gii iyo wixii waa inoo diyaariyey, laakiin halkan intaan ayaan waxaan u risk garaynaynaa almost intaan. Marka waa trade fiican oo u baahan in mataqaanaa loo sabro, maxaa yeelay halkan waxaa weeye inuu dhaqaajiyo because of London session iyo New York session of 11 oo jira. So marka waa sugaynaa insha Allah, we're gonna watch insha Allah, waan daawanaynaa. 1 hour, 2 hour already isku mid weeyaan. Just waxaa arkaysaa inuu cadaadiskan ay tahay in break uu sameeyo, lakin hadduu candlekan break sameeyo already 1 hour ka ah ama 30 minute ka uu sameeyo, limityadeena waan dhigan doonaa insha Allah. Maxaa lama sii raaci karno haddaan si halkaas oo kale ka galno? Maxaa dhici karaya? Entrygan hadduu halkaa noqdo, maxaa dhici karaya? Waxaa dhici karaya inaan xamilno ama qaadano already stop loss ama drawdown ay ahayd inaan dhigano ku xisaabtano, waan sii qaadanaynaa. Marka drawdown baa jeeb ku ridano intaana daalka ka galno, entryga noqdo intaana drawdown ayaan ka galno. Entrygu waxyaalahu uu faa'iidada best entrygu ku leeyahay waxaa kamid ah, inta badan waxaa laga helaa oo ku siinayaa entryga saxda ah. Entryga saxda ah waxa uu ku gelinayaa drawdown yara. Yacni drawdown waxaa la yihahdaa ama negative ama wax loo yaqaano casaan yar buu ku gelinayaa. That means waxaa weeye waxaa howlgaraynaysaa maybe 6 pip, maybe 10 pip, maybe 9 pip oo drawdown ah haddii ay entryga saxda ka gashay. Tusaale kale, halkan haddaan ka galno oo kale oo markuu jabiyo oo kale aan sugnino halkan orderkeena uu ka furo, that means waxaa weye hadduu xataa wax na gelinayo candleka in la eg buu na gelinaya drawdown. That means waxaa weye 10 pip, maybe 9 pip inay noqon karto. Halkii halkan markaan ka galno oo kale break u dhaco, aan intaan oo dhan qaadan lahayn drawdown. Farqiga ma arkaysaan intuu yahay? So entryga inta badan saxdaa wuxuu gelinaya drawdown yara, kanaan saxda ahayna waxaa u garataa waa drawdownkiisa ayaa badan uu ku gelinayo. Is that clear? Taa maada ah clear, good.
Marka intaas waxaa weeye waa dahabka. Already waa is going up, is going up. Candleka 30 minute hadduu noo xirmo, we are gonna already put our positions. Intaan ma sugeyno inuu kan 1 hour ka dhamaado, kan keliya ayaan go'aan ku qaadan karnaa intaa. So marka waxaa qaadanaynaa almost aan helaynaa almost 120 pip oo positive ah. Maybe 48-ka pip hoos aan dhiganaynaa. Marka 48 pip baa waxaan khatar u gelinaynaa 120 pip. That means waxaa weeye waa risk markaa u qalma in la galo, waa risk he markaa u qalma in la galo. Xagaag. Okay, aan inoo sii qora markaa positionadeena. Halkan baa inoogu qorayaa, waan inoo dirayaa insha Allah. 67.70. Okay. 1683.04. TP one-keena muxuu noqonayaa markaa? 1694.88. TP-gana labaadna muxuu noqonayaa? 1700.00. Marka orderadeena, orderkeena waa kaasaa, waa inoo diyaarsan yahay. Keliya maxaan u baahanahay laakiin inaan orderka si aan execution ugu sameyno, waxaan u baahannahay marka ama aan u gelino, waxaan u baahannahay clear area, clear candle for this area, ama candle nadiif ah oo areadan aan ka aragno. Markaas ayaan limidadeeda dhigan karnaa. Marka inta ka horeysa valid ma aha. Inta ka horeysa hee valid ma aha oo diyaar ma aha. Okay. That's our target. Waa la socotaan sooma? Hadday la socotaan 11 soo qora. Hadday ila socotaan 11 isoo qora. Sidoo kale NFP na, newska NFP waan arki doonaa whether is positive or negative. Marka Three. Waxaan laftigooda ayagaa u baahan in la eega mugta weekend oo kale time badan buu u baahan yahay dib loo analyse gareeyo. So marka halkaasaan ku gaadgaadaynaa newskan hadda soo baxay. Exactly positive uu noqday. Aan ku dhufto, positive baa laga filayay, waxa uu noqday aan eego. Dabcan saameyn badan ma lahayn, it's just positive. Laakiin newsyada noocan oo kale ah, asan laba news baa la iska ilaaliyaa waa lacagta dollarka. Hal news baa soo saddexeeya, waa CPI da iyo FOMC da iyo NFP. Intaas unbaa musiibo kugu keeni karta. Laakiin waxaan kale goormee kusoo dareen? Biden ba hadlay miyaw? President Biden speaks. Good, yeah. Laakiin xilligan ma dhow, waa 10:20, xilliga waxa weye 11-ka Soomaaliya, waa xilli dambe waa. Marka newskan hadda positive kusoo baxay, laakiin wax saameyna haba yaraatee ma yeelan. Sababta saameynta u yeelan waayo, sabab maxaa weeyaan? Sababta saameynta u waayo waxaa weeye newskan awood badnayn. Marka halkaa candle ee dhammaaday unbuu wax loo yaqaano kan ma aragtaan halkan ku sawiran, kan labada dhinaca un weeyaan. Hoos buu damcaa inuu ujiido oo positive ahaana, kadibna directionka waxba kama bedelin. Marka NFP ayaa waxa loo yaqaano, haddii ay NFP effective tahay, NFP weeyaa wax jihada suuqa totally-ba leexin karta. Soo qor magacyada newsyada saddexda ah, qolka soo dhig walaal. Waaba NFP oo kana, FOMC oo maalinta isbuuc dhaweyd aan soo marnay, iyo CPI. Waxa kale inta badan waxaa laga yaabaa Biden oo kale xaalad qalqal oo kale markuu ka hadlayo, ama xaalad amni waddanka ku yimi, ama xaalad dhaqaale, ama musiibooyinka koronaha oo kale hadda dhacay oo kale, ama dad fara badan oo dhintay, markaa maybe marka inay laftigeeda ay saameyso. Lakin saddexda lacag waa saddex lacag ee asa schedule ahaan ama jadwal ahaan lacagta dollarka u saameeya. Rito New Zealand iyo Australia lacagahooda waa fasax, bangiyadooda fasaxa. Jimcaha waa kana haddaba, waa kana NFP, non farm payroll baa la yihahdaa, non farm employment payroll baa la yihahdaa. Employment change-ga iyo non farmka iyo average hourly earning saddexdaba waa isku mid, saddexdaba waa isku mid, laakiin waxaa ugu awood badan non farm employment change oo NFP ah. Marka NFP ga hadda numberkan la saadaalinayo iyo kii bishii hore soo baxay wuxuu ahaa, kii bishii hore soo baxay wuxuu ahaa 379 buu ahaa. Kan la saadaalinayo waa 652. That means waxaa weeye waa triple, yacni positive weeye. Oo weliba waxa laga rajeynaya waxaa weeye numberkii soo baxay bishii hore laba jibaarkiid inuu soo baxo. Marka waxa loo yaqaano numberka shirkadaha America ama waddanka Maraykanka xaddiga ay qaadanayaan ee shaqa la'aanta ah ee ay bedelayaan baa badnaan doonta, oo dad fara badan bay shaqaaleysiin doonaan weeyaan. Waa sida la rajeynayo, that's the forecast. But marka maxaa marka actualka muxuu noqon karaa hadduu actualka 652 u dhawaado ama uu noqdo ama uu ka sara maraba, sida dhici karta, uu ka sara mari karaa, uu ka hoos mari karaa, same number wuu noqon karaa. Markaas waxaan saadaalinaynaa ama eegeynaa ama eegi doonaa hadduu Eebe idmo weeyaan, haddii ay 1700 timaado oo NFP uu markaas xagga lagu soo gaaro lacagtan oo kale oo tomorrow halkan ku dhamaata ama gaarta, hadduu NFP soo gaaro oo lacagtana sida la sheegaya positive ay noqoto, waxaan mar kale rajeynaynaa inuu wax loo yaqaano dahabku soo dhici doono unexpected hadduu 1700 yimaado. Marka inuu 1680 oo kale kusoo noqonayo oo levelkii markii hore laga dhaqaajiyey ahaa.
Meeshii levelkii waxaan ka wadaa support linekii awoodda badnaa u ahaa. Marka waxaa weye possibility ah, there is a still chance in wax loo yaqaano uu lacagta dollarka awood yeelanayso, dahabkuna ay daciifayso. That means waxaa weeye labada pair oo isku tegay, dahabka iyo dollarka, inay hoos soo dhici doonaan. Taasna waxaa eegi doonaa insha Allah NFP. I hope inaan xiisadaas aan soo xaadiro, macalin ku qoran aan ku isla eegno aniga macalin ku qoranba. Dabcan jadwalkaas idaarada iyo tiimka ayaa wax loo yaqaano markaas macalin ku qoran soo sheegi doona. Kadibna anigana inaan insha Allah soo galo oo idinla eego ayaan isku dayi doonaa. Waa i fahanteen soo ma? Arday waxuu soo qoray: "Macalin, candleka ugu dhamaaday." Candleka ugu dhamaaday waan arkaa walaal, laakiin de muxuu ku dhamaaday? Under this area ayuu ku dhamaaday. So mar kasta waxaa weeye ruleka si aan u galno limityadeena ama aan usii dhigano positionadeena, intaan oo drawdown nunaa ka cararno, candleka inaynu banaanka u baxo, bartaana wayna ka galno whatever kind, si aan markaas strategy buygaas awoodda badan sii socda aan u qaadano. Ma candleka hadda dhammaaday go'aan kuma qaadan karno, can't, kuma qaadan karno. Maxaa yeelay candleka waxa laga yaabaa inuu dib usoo noqdo. Hadda sidan uu u qurux badan yahay oo kale wuu u fool xumaan lahaa hadduu saas oo kale u dhici lahaa. Qofkii galay halkaa ka galay oo kale wuu u qaab darnaan lahaa hadduu candleka hadda sidaa qurux badan u dhaqaaqay uu hoos ula dhaqaaqi lahaa. Marka that's why inaad to be careful oo logic aad noqotid ay u baahan tahay sometimes. Suuqa kaama tegin, candleka ordayna micno ma sameynayo, laasim wuu soo noqon, limityadaana wuu ku furaya. Macalin, New Zealand hadda holiday bank ku jirta, macalin baa saakna siiyey, wayba furan tahay. Hadda kuma jirto walaal, waa tomorrow. Macalinkana wuxuu ugu talagalay inuu maanta ku kala baxdaan lacagtaas. Marka ku jir insha Allah. Maaha waxa fasaxa maanta ma aha, jadwalku waa tomorrow, beri wey insha Allah fasaxo. Marka maanta baa lagu kala baxayaa say la eg tahay ilaa iyo caawaba. Marka taana saa ogow. Good. So far so good. So far so good. Markuu candlekaas dhammaan rabo, orderadeena markaasaan dhiganayna insha Allah. Almost 2 minutes markay dhiman tahay baan sii cabaysanaynaa, then waan sii raacaynaa, gonna follow garaynayna insha Allah. Laakiin hadda si qurux badan buu u socdaa. Yaa hadda si fiican bay noogu socotaa insha Allah. That's our limitkeena hainoo dhamaado, then orderadena way noo furmi doonaan. 126 pip weeye. At least waan ka helaynaa inta ugu baahannahay maanta. Ana waxaan ku jiraa Cabdisalaam Cali Cabdisalaan, 60 pip oo profit ah.
Sii haya, ha kusii jir Cali Cabdisalaam, kusii jir. So nice, si fiican buu socdaa, laakiin candlekan yuusan waxa loo yaqaana hadda arday baa laga yaabaa inuu sugi waayo oo sii raaco oo sii galo oo lasii galo oo lasii galo, laakiin wuu soo noqon. Soo noqoshadaas markaa intan oo drawdown way kuga adkaanaysaa inuu akoonkaaga hayo. Halkanna waxa loo yaqaano stopkaaga ma dhigan kartid. Yaa imaan suuqina halkaa kasoo raacda, yaa imaan halkan ka raacda. Labada position ba labada entry oo saxda ah. Halkanna entry ma lahan, halkanna entry ma lahan. Sababta waxaa weeye, markastoo halkaa ka geshid waa markastoo minus aad qaadatid. Hadaad rabtid inaad minus qaadatid, halkaa waa ka geli kartaa, that's okay. Laakiin waxa aad samaynaysid waa inaad og tahay. Yani anigu waaye waabaan training samayn jiray mogta. So waxaan samayn jiray, tusaale ahaan oo kale, suuqa arkaysid inuu mataqaana hoos socdo baan buy u geli jiray, halkaasaan buy ka geli jiray, cagsi inaan u shaqeeyaan isku dayi jiray. Waayo aan saa u sameynay? Maskaxdeeda waxaan rabay inaan ku training gareeyo in suuqa wax loo yaqaano haddaa ka hor timaado oo la dagaashid in more damage ku gaarsiinayo oo mar walba akoonkaaga gubanayo. Marka waa inaad si yani realistic aad noqotid. Marka halkan aan ka galayo as a buy u gelayo, waa ogaa inuu sell aadayo, laakiin aniga waa ugu talagalay inuu wax loo yaqaano waa just demo account, waa ugu talagalay inuu gubto whatever happiness. Laakiin waan xisaabinaya inta jeer aan halkan ka galo ama inta jeer aan waxa loo yaqaano ama inta jeer aan halkan ka galo si aan usii raaco aan halkan cagsi aan u galo. That means waxaa weeye marka waan fadhiistaa almost 10, 6, 5 times markaan sameeyo. Macna waxaan u sameynaya waa intentionally, yani anigaa kas u sameeyey, soo ma? So wixii aan kas u sameeyey maxaa ula jeeday? Waxaa weeye, waxaan ula jeeday inaa waxa adiga aad sameynaysid ee aad suuqan ka sameynaysid inaad qaadatid wixii qalada adiga aad samaysid. Halka inaad ka geshid waa qalad, halka inaad ka geshidna waa sax. Halkan haddaa ka galo qalad ahaan u galo as a buy, markuu soo noqdo oo soo noqoshada uu sameynayo intan oo drawdown waa inaa u garto inaan aniga qaatay oo aan cabsan oo wadna gariir aan ka qaadin oo aan idhahdo, "Yes, I'm reliable, I'm comfortable inaan intaasoo loss qaatay qaato markaan kaga jiraba." Ya marka mentalitygana uusan noqonin unexpected, wixiisa kugu noqonin ama aysan kugu noqonin surprise, aysan kugu noqonin. Wixii haddaad samaynaysid wuxuu u samee si yani si mentalitygaaga oo dhammaystiran oo adigoo waxa loo yaqaan ganacsi sameynaya. Sometimes ganacsigaagii lacagtii oo dhan ba waxaa laga yaabaa inaad $500 kusoo sarif gashay, shantii boqol ba waxaa laga yaabaa inaad maanta suuqa subaxii baa ku fadhisay. Maanta wax marka subaxii saacadda u horeysa markaad firdhisay ama aad gashay, almost lacagihii waa baxeen, suuqay ku jiraan. Laakiin intaas 24 hours baa ku haray markaa ama 12 hours oo shaqaa ku hartay. Marka intaasoo shaqaa inaad ku dhaafto iyo wixii adiga profit ku ahaan lahaa waa ugu talagashay, soo maa? Sababto waxa lacagta adaa bixiyey, something like that, saas oo kale. Way fahmaysaan soo waxaan sheegaya? Waa sax, waa laga yaabaa inuu soo laabto candleka. Cabdi Mustafa, waa laga yaabaa maaha. No, there's no laga yaabaa or waa la filan karaa. It's just the accuracy. Accuracy waxaa weeye percentage la xisaabiyo. This is the 99% inuu retest samaysanayo, inuusan sii soconayo, candleka soo noqonayo waa 99%. 1% weeyaan inuu sii socdo. So haba gelinba waxa loo yaqaano, just be realistic yani. Mise waxaa is leedahay buu sii soconayaa, sii gal. Haddaad sii geshid, just know, markaad sii gelaysa, haddaad sii geshid oo kale tradekan as a buy usii geshid, ogow intaas khasaara ah inaad qaadatid. Be comfortable, ha gargariirin. Intaas oo minus whatever ay tahayba, comfortable ku noqo. Iyo hadduu sii daato oo uu hoos kula sii aadaba, waa inaad comfortable ku noqoso. Maxaa candleka markuu soo dhaco, waxaa laga yaabaa inuu meelahan afka la baxo, suusan u socon inuu afka kan wigiisa banaankaas halkaa u baxo. Marka intaasoo loss inaad qaadatid surprise kugu noqonay, waxaa comfortable ku tahay imse wey It's just 50 pip oo loss ah oo drawdown ah. Ta 50 pip aa ugu talagashay inaad qaadatid is okay, laakiin adiga waxaad samaynaysa comfortable ku noqon. Yani qasdiga guud waa saas weeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam.
Salaam ustaad Faisal. Iyo waran xaaladaada? Maasha Allah.
Aan kaa qaaday walaal, soo dhawow.
Inaad kanalkaas inaad sii buy garaysaan waxaa dhaanto ka riski yar 1000 jeer inaa yacni soo sell garayso oo aad ku xisaabtanto 50-kaas pip drawdownka ah inaad qaadatid, inaad sii buy garayso, taasaa ka fiican, ka riski fiican, iyadoo iyada laftirkeeda riski ay tahay.
Exactly. Macalinka xaqiiqata runtuu idin sheegay, sellka idinkaga dhow ya.
Sababtoo ah gidaar adagoo jebiyey waa qasab inuu retest garaya, inuu ka tago. Waxaa waaye 1% waaye.
Exactly.
Macalinka ii sheeg.
Marka
Marka 1% iyo 99% yaa badan? Adinkaan i weydiinaa, jawaabta waa xaggiina.
Macalin, kusoo jawaaba.
Forecastingka micnihiisa waxaa waaye saadaalin oo yacni analysiskaada marka uu saxsan yahay 90% waa wax ku waafaqayo. Haddii rulekaada oo khilaafane, waxaa fiican inaad iska dhaaftid tradeka haddii oonan ku ogolaan, waayo comfortable maba ku naqan kartidba tradeka. Sababta loo adeejinayo maxay tahay? Lacagtan maanta dhan macalinka wuxuu nin dhahayay, wuu in falaqaynayay, meeshaan inta la jebiyaan sugaynaa. Macalinka in la jebiyo ka respect garaynaya already moo sii galo, muxuu usii geli waayey? Ya faa'iido ma rabiya miya?
Exactly.
Ya laakiin waxa waaye adeega la adeejinayo waxa waaye waxaan markaan kuu diro oo aad ii qabatid kabacdi aa lacag ku siinaa waay. Qofka markaad u shaqayso kadib aa mushaar qaadataa, sooma? Lacagtan la sameynayana ka hor intaan la sameynin waa la adeejinayaa. Saas saas sameey, haddii ay sameyso sidii la rabay ay sameysay, waa laga shaqaysanaa. Haddii ay sameyn weysana, wayna khilaaftay, banaanka ka istaageena. Is that clear?
Exactly.
Marka insha Allahu tacaala waan rajeynayaa inaad fahmi doontaan, maskaxiyan inaad u kortaan aad u baahantihiin xaqiiqatan. Marka isku day inaad kortaan.
Maasha Allah.
Back to you, engineer.
Aad baa mahadsantahay. Macalinka xaqiiqda uu idin sheegay. Anagu waxaa weye waxaan korinaynaa waa garaadkiina, laakiin adigu bal maalin intaad demo qaadatid, maalintaad demo qaadatid, bal suuqa si intentional waxaa samaynaysid waa inaa comfortable ku tahay. Markaas emotionalina kuma dhaawacayso, psychology ahaana kuma dhaawacayso, suuqana lama dagaalaysid, qof caadi oo just a normal human being baa noqonaysaa, normal human being ayaa noqonaysaa. Marka ya waa gelin kartaan, ha gashada orderka waa gashan kartaan. Waan soo dirayba, qolkan waan kusoo diray. You can orderkaas qolkan kusoo diray gasho, risk management isticmaal. Kenyaanku waxay dhahaan "Haraka haraka hayna baraka." Juweriya ogaa maxay noqonaysaa saas? Af Soomaali waxay ku noqonaysaa? Shalay macalin, shalay saan u qaatay ayaan weli u hayaa. Ninkaas waxaa weeye 17 1678 buu kasoo qaatay.
Hakuna baraka waxa waaye wixii lagu degdego baraka waa faa'iido ma keeno.
Ha, wixii lagu degdego faa'iido ma keeno. Kenyaanku waaba xikmad mirane. Ustaad, shalay sidan ayaan u qaatay, weli gold ayaan u hayaa. 1678 ayuu walaalkeen ka qaatay .96 ilaa shalay uu hayaa. Good, wayna sii soconaysaa walaal. Exactly.
Hay, indhihiina maxay haayaan? 50-ka pip TP hit waay.
Wallahi billahi waa
TP hit ma taa mise ma ahayn?
Oh my God, orderku waa furmay, 20 pip buu socdaa.
Brother, waxa aslan wixii logic ah baa qaadan kartaa mugta. Hadda orderka aan soo dirnay already wuuba dhaqaaqay, you are in profit. Marka tartiibtaada, tartiibtaada, almost tartiibtaada. Weli still candle weli wuu furan yahay. Maybe waxa loo yaqaano inuuba retestiga uu candle ku xiga uu noqonayo, laakiin 20 pip iyo waxa ka heshidba wax un qaado mar walba. Stay safe. Goal waxa weye mar walba drawdownka entrygu ku xiran yahay. Entryga haddaa geshid, entrygaaga hadduu iska fiican yahay, drawdown fiican baa ka gashay. Drawdown fiican baa waxa loo yaqaano ku dhacaya oo macquula aad u adkeysan kartid. Haddii kale soo maaha, Allah ku aruuriya waa. Wow, 25 pips. Hadduu 30 pip noqdo, wax un qaata, stop losskiisii soo daaya ilaa iyo TP dhan la socda, insha Allah. I hope you understand that. Waxyaalaha la yaaba waxaa kamid a, mataqaanaa, anoo raadiya baan jir garanayaa, mogtahay, 50 pip, 100 pip oo badan. Saa waxaa dhacay maalin baan waxaan arkay mid China soo raadinaya 5 pip, 5 pip keliya. Wallahi aad 5 pip keliya oo online iska baranay, Chinese u ahaa, I don't know, indha yartaas u ahaa, 5 pip keliya uu ninkaas u dhimanaya. Then waan yaabay, waxaan idhi, "Why uu did ninkaan shanta pip u baxsanay? Maxay tahay sababta?" Kadib waxaan ogaaday ayaamo kadib inayba adag tahayba suuqu in laga helo xataa 5 pip ninkaas uu u ordayo oo nadiifka ah.
Ustaad Faisal, adigaa ku watee. Ardaydu waxaa maanakootada ka weyneeyey annaga, sababtoo ay pips badan saa u siineynay oo loo dhahay tradekaas qaata 30 pip, 40 pip, TP 4, 100 pip hit. Waxaa waaye waxay suuqi dhan wuxuu leeyahay bo yacni in maalintii 1000 pip laga raadin karo.
That's the problem. Waxaa laftigooda u baahan tahay mentality u baahan tahay in laga dhiso ardada xaqiiqatan.
Si fiican. Marka laakiin ma ogo 20 pip haddaa suuqan ka samayn kartid inaad yacni maalintii inaad wax weyn samayn karto. Intaas yacni inaad fahantaan isku daya. Maalinta intaas fahantaan, waxaa waaye waxaa hubaala inaad tihiin profitable trader. Sababtoo ah 5 pip, 20 pip, 10 pip, dada 20 pipka waxay u sameeyaan shan trade ay ka kala qaataan, 5 pip, 5 pip, 3 pip, 2 pip, 4 pip, saasoo ku shaqaysanayaan. 20 pip oo suuqa ka rabaa. Markuu macaan yahay 50 oo ka raadiya, maba isbaraba. 50 haddoo ka helo wuu baxayaa, maba isbarayaba. Xataa haddii tradeka boqolaal pip oo dhaqaaqayo inuu bartoo diidaya, waayo maanakootada ka weynaato beri oo raadiyo.
50 pip, 50 pip, 50 pip. Please stop loss to entry. Waxna qaata 50 pip, 50 pip. Waxna qaata, waxna qaata, please.
Partial profit wax qaata, ma fahmayaan. Partial profit ka qaata, lotka qaybiya, insha Allah.
Wow, that's so nice.
Still waxaa suurtagala mar labaad inuu entryga imaado oo haddana oo ku siiyo 120 pip oo cusub. That is why lagu leeyahay partial ka qaado, sababtoo still Candlekiyaa socdo.
That's why Please saa uga faa'iidaysta. Exactly, macan. Allah yabaarak fiik, Allah yabaarak fiik. Mar walba kala entryga imaanaya wuu soo noqon. Please wax qaata oo wax maanta o dhan ha ku noqnoqonin laftigiine. Target yeesha. Hadduu iimaankaasoo dhaco, wallahi he's gonna fuck you, brother. Gol gool inay weydii iimaanka target yeelo keliya un. Okay, almost a TP uu ku dhacay sooma? Let's see, 60 pip. Anu pips baan ku xisaabtamaa, TP kuma xisaabtamaa.
Do you know why? Do you know why? 9488. TP-ga kuma xiro inta badan, inta badan TP-ga kuma xiro. Waayaan TP ugu xiray? Anigu pips waan ku xisaabtamaa, TP kuma xisaabtama. Indhahayga ay macalin inta pips aan targetkayga waa ii yaqaanaa, waan aqaanaa, waa ii qoran yihiin, so waxba igama gelin. Inta pips aan leeyahay waan maalin walba raadiyo, waan garanaya. Marka taasan TP uma baahna. Indhahayga TP ah haddaan arko stop loss kun baa ii daran. That's the main issue oo aniga aan mar kasta aanan ka fiirsan, aan waxa loo yaqaano aanan la-aanteed joogi karin. Maxaa yeele wax walbaa dhici kara. Within second ba waxaa laga yaabaa inuu suuqu crisis ka dhaco, crisiskaas oo adiga aad xataa waxba ka qaban karin. So marka stop losska wax ka aqoonaya. Wow, oh my God. Oh, 75 pips. Aniga intaasaan kaga haray. I'm out. I'm fucking out. Today intaasaan kaga baxay aan suuqa.
TP1 hit.
Yes. 75 is too much. It's too much. Wallahi too much wey.
Maasha Allah. Gool wuu qurux badnaaday, waad raaxaysan doontaan, keliya deganaan iyo patience u muujiya. Guul wacan in wada rajaynaya dhammaantiin.
Aad baa mahadsantahay, macallin. Xiisad baa jirtay aan ka duubay, xiisad baa jirtay aan ka duubay sida wax loo yaqaano loo sameysto targetada. Waxaan ka wadaa yani planningka, setupka, si loo diyaarsado. Waxaan filayaa inuu websiteka yaallo, websiteka waa kuwada jirtaan, fadlan ku noqda. Setupku waa main issue oo qofka siinaysa inuu mataqaanaa wax loo yaqaano successful uu noqdo ama ku guuleysto tradeka inta badan, oo winning sideka uu noqdo inta badan. Marka setupkana waxay ku xiran tahay qofku inuu maanta o dhan iska dhex ordin meesha sidii xero geele, uu target ka lahaado, targetka he inuu ka lahaado. Qofku markuu target ka leeyahay suuqa oo setupkiisa cad yahay oo everything caddahay, dan waxa weeye qofkii inuu wax loo yaqaano uu successful noqdo waa fiican tahay. Aniga waxaa laga yaabaa inaan maalintii o dhanba aan ku xisaabtamayo hal trade ama laba trade oo London bilowgeeda ama New York. Haddaan London bilowgeeda xataa arki waayo, cafe baan iska doontaa, meelagaas ka soo ordaa, waa soo noqdaa, New York waa ka helaya. Haddaan New York ka waayo, no matter, wax dhibaataa ma laha. Muhiimadda waxaa weeye keliya in adiga setupkaaga ixtiraamtid oo plankaaga ixtiraamtid ay kuu qoran yihiin oo wixiina aad ku dhaqmaysid. I hope inaa intaa fahanteen. Nice. Okay. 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 Ustaad Cumar runta kama gabado, balse waa arday xawaaro ku socota ee loo dulqaato. Good. Degdeg khayr malaha, waa sidaas. Wuu dhaafay hoodo, ma qadka kaa xumaaday? Xisadda waa ku jirtay, laakiin qadka kaa xumaaday miya?
Waxba ha ka welwelin, insha Allah wuu soo noqonayaa. Waxyar ka bacdi meeshaasoo fursad sell kasoo bixinayaa. Soo sell garay, haddana dib u buy garay, insha Allah.
Cabdifataax.
Laakiin caqli ku dar.
Cafwan, million.
Waxaa qasab ee TP-gan markuu garaaco inuu yacni soo noqdo oo sell uu soo aado xoogaa fiican low uu sameynaa. Marka markaas ka faa'iideyso, insha Allah, adigoo caqli ku darayo.
Aad iyo aad.
Yuusuf Macalin ay gacanta u taagan tahay, ustaad.
Yusuf Macalin, codka waa ku furan yahay. Chineskaasoo million haysta buu 5 pip raadinaya. Wallahi waa la yaabay, 5 pip yani qariib bay la ahaatay waaba, laakiin experience aa keenaya. Markasta waa kusii eg jirtid, waxaa arkaysaa in consistency uu faa'iido leeyahay. Consistency waa maxay? Inaad isbuuc walba ku dhamaysan kartid akoonkaaga iyo plus ah. So marka si kastay ku noqon kartaba waa inaad raadisid. Marka 5 pip oo maalin walba uu raadinayo, maybe uu 20 pip isku noqonayso, way uga faa'iido badan tahay.
Halo, malik, assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam walaal.
Ustaad Faisal, aad u salaamantiin adi, macallin Cumar iyo dhammaan ardayda.
Waa kaa qaadnaa walaal.
Qoslayaa, qosol waxaan ku qoslayaa. Orderka hadda aad soo dirtay. Wax Ilaahay ku qadarin moogtahay. Orderki sidiisa ugu xiray. Buy limitka hadda aad soo dirtay. Sidiisa ugu xiray. Orderkii man ii furin. Sidiisa asoo u taagan uu dhaqaaqay. Marka gabadhii hadda hadalkeeda ku keenan anoo iska aamusan ilaaba soo hadashay, moogtahay. Marka wax calaf waaye. Anigu hadda orderka qolkaa ka qaatay 1688.40 aa ku xiray, ma uusan ii furin.
Brokerkee isticmaashaa? Brokerkee isticmaashaa? Brokerkee isticmaashaa?
FX Primus isticmaalay.
Maybe inay limityada inta badan adkeeyaan, laakiin waa inoo furay, anagoo dhan waa inoo furay oo.
Maya, waxaa laga yaabaa asiga markuu furayay inuu qorayay maahane zero drawdown candleka markuu soo sameynayo 50 pip hit intaan dhahayay, ardayda qaar inaynan gashanina laga yaaba oo dhaaf. Ma fahamtay? Sababtoo 50 pip hit markaan dhahayay ayuu yacni order ka furay.
Oh, exactly.
Markuu dib usoo noqonaya dhehaysi 50 pip SL aan dhehe sellka.
Macnaha markaan indhahayay candlekaas inaad sii buy garaysid, inaad sell garaysid iyadoo risk ee tahay ayaa ka fiican markaan dhahayay, isla markiina wuu sameeyey candleka.
ka fiican Markaasaaba qoraya ani waa ka cilada intaas waay. Marka waxa waaye wax calaf maa intaas waay.
Dhib ma lahayn, volatility waaye, mararka qaarna volatilitygana wuu keenaa waayo speed ku dhaqaaqo.
100 pip only That candle.
Laakiin waxaa yacni rajeynayaa candlekan inuu yacni mar kale entryga kusoo noqon doono si oo yacni retest fiican oo u sameeyo, sababtoo isla hal candle oo cararay waay.
Haa, suuqa nagama tegin, insha Allah.
Suuq nagama tegin. Marka insha Allah deganaan hala muujiyo. Mar walbo patience aa leedahay, waxaa waaye waad guuleysanaysaa.
Waa guuleysanaysid insha Allah.
Kiisaan arkayay iyo Soo
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, calaykum salaam walaal.
Markuu 92 maraya ayuu yiri aniga weli iima furmin. Marka wuu dhaafay, maruu dhaafay ayuu uu sell limit, buy limit galay.
Marka waa sida mataqaanaa uu ustaadka ii sheegayay, wuxuu kusoo noqon hadduu aan laydmo bartan. Hadduu kusoo noqdo mar kale waa valid, laakiin haddii aad movement intaa laga qaadatay, maybe haddii xataa halkan mar labaad 1688 uu hadduu kusoo noqdo kale aad gelaysid, fadlan isticmaal maybe 1% risk ah. You don't horta obsess with money. Lacag inaad obsess ku noqoto maa, waa inaad movementiga iyo dhaqaaqa iyo siduu u shaqeeya iyo wanaa waxaas o dhan aa obsessive ku noqotid, then money way ku xigtaa, lacagta way ku xigtaa. Marka whatever candlekan meelahan uu iman, xataa hadduu candleku uu ku dhammaanin 1688, uusan ku dhammaanin oo candleka hadda shaqeynaya meelahan oo kale xataa uu ku dhammaado, waa geli kartaa mar kale oo taa lafteeda retest si fiican oo noqonaysaa. Xitaa hadduu halkan gaarayo kale drawdownku iska yaraanaya, laakiin halkan ha ka gelin marnaba. Meeshan ama meeshan 1688 hadduu yimaado gal. Hadduu candleka ku dhammaado 1688 korkiisana, meelahan oo kale ku dhammaado oo halkan ku dhamaan waayana, ayadana sii raac. Laakiin you don't need to obsess money. Haddaa movementigaas Already 100-ka pip ah aad hadda daftay, inaa haddana mar kale inaad ku raaxaysatid weyaa. Mar kale aad tiraahid, muxuu suu dhaqaaqay weli, inaad reason isweydiisid, aad reason garaysid, aqoontaada koraysid, mentalityga koraysid. Oo anigu waa idiin sheegay, isbuucii waa 5 maalin suuqan furaya. Shantaa maalin, 3 maalin haddaad shaqo nadiifa ka qabsatid oo akoonkaaga wax positive ah kusoo kordhi, saddexdaa maalin, labada maalin kale xataa micna ma laha. Aniga maalin dhan idinkaga sheekeynayay wax anigan ka maray suuqan, sidaan uga soo jabay. Maybe inaad taas lafteeda ay aqoon idiin noqonayso, khibrad idiin noqonayso. Maxaa yeele mistake qofka uu sameynayo ayaa khibrad isku bedela. Haddaa maanta qalad samaysid oo samaysid oo samaysid oo samaysid, dee waad baranaysaa, khibrad bay noqonaysaa. Marka dambe kuma dhacaysid qaladkii, mar labaad ma noqonayso inuu aad kusoo noqotid oo ku dhacdid. Marka waxaa laga yaaba hadalka idiin sheegayo oo kale inuusan maybe ay waxba idiin sahlin oo kale. Maxaa yeelay mistake inaad samayso qofku waa qasab. Bini aadamku suu wax u barto inuu mistake sameeyo. So mistake aad samaynaysa un keliya yuusan ka noqon inaad meelahan ka sell garaysid, xaggooda ka buy garaysid. Entrygaaga mar walba ha noqdo levelka korkiisa, levelka meesha u dhow ha noqdo, sida halkan oo kale ama halkan oo kale ama meel sidan oo kale retest ka samayso. Meelaha saas oo kale candleadu iska dhaadheer yihiin oo kale, never mistakegaas oo kale ha ku qaldami. Marka halka hadduu mar labaad yimaado, 1% risk gal. Hadduu halkan yimaado, gal. Ilaa halkan wuu socon, 1700 uu tegi, ilaa NFP na inuu hoos soo dhici doono, waa sell sida maanta o dhan ka shekeynayay oo noqon doono waan rajeynaya. Xiisadiina way dhamaataan umalanaya. Marka I hope inaad wax loo yaqaano maanta ka faa'iidaysteen aqoon intaa muhiima. Intaa pip haddaa qaadateena waa alxamdulilah, haddii kalena dabcan waa ka faa'iidaysteen soo maa? Horta bal iisoo qora waan inta ka faa'iidaystay. Cumar, Cawo, Shariif, Xaaji, Yuusuf, Cabdikariim, Cabdisaaq, Maxamed Cali, Galaxy. Magacaaga ku qora walaal saan ku aqoonsado hadda kadib. Galaxy is not name. Cabdixakiim, Ruweyda, Juweriya, Ukaash, Jaamac, Cabdinuur, Cali, Cabdisalaam. Waa keesi waa noo dhacay. Good. Fatixi, Euro USD ayaan kaga faa'iidaystay walaalkii Maxamed. Good, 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 maasha Allah. Ardada kale, haddii aad entry labaad ka raadinaysaan, entrygiina kuwaad waa kana 1688 weeyaan. Haddaa uu soo gaarin candlekaas uu ku dhammaado meelahan oo kalena, maybe 1690 oo kale ama 1691 ama 92 oo kale hadduu ku dhamaado, between this zone area hadduu ku dhamaado candleka, sii buy gareeya ilaa iyo 1700. Macalin, cafwan, maalin walba waqtigaaga waxbaan kaa qaadanaa. Macalin Cabdicasiis, waan kaa raaligelinaya walaal. Asalaamu calaykum.
Wax dhiba male ustaadii, adaa mudan.
Thank you. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.